La-aanta uu ku sugan yahay iyo cadaalad darrada uu ku sugan yahay ummadda reer Jabuuti oo dhan baa ku sugan, habase kala darnaato. Ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay dulmigaas cid walba uu sugi, cid walba way u taallaa, cid walba maxaan ku dhahayay xaafadeeday ugu iman. Marka maanta waxaan ka hadlayaa wax yaroo kooban. Halkan waxaan ka arkayaa qoraal Belbelo oo gubatay. Ya wax dad ku dhintay ashka baa ku qoran feerka toorseer gubataan halkan ka arkay. Dhulka waaba la gubayaa baa la yidhiba. Dhulka waxaan maqalay waaba la gubayaa. Marka in yaroo kooban baan ka hadlayay. Intaa yar waxa weeyaan waxaan daawaday clip yaroo uu duubay Cabdiraxmaan Tx, guddoomiyaha Raad, yaan arkay. Marka Cabdiraxmaan Tx marawaad buu jilayaa, waxau ka hadlayaan fahmi waayey. Ummadda reer Jabuuti inay Ismaaciil Cumar food la gasho waa horaa laga quustay oo laga haajiray, oo aqoon-yahan iyo indheergarad iyo Aadan Rooble Cawaaleba ee qofkii u horreeyey ka dhawaajiyey iyuu ahaa in shiin boobileer hadday soo dhigato aanan laga helayn, muxuu ahaa, aanan RBB food laga helayn. Marka wax la qarqariyey waa qurun. Cabdiraxmaan Teegis waxa lagu xamanayey Ismaaciil Cumar iyo taliska kama agdheero, waa sidii lagu xamanayey. Cabdiraxmaan Teegis waxa lagu xamanayey, Cabdiraxmaan Teegis dadka kama weyno, kama cilmi badno, cirka kama iman, waana lala hadli karaa, waa la dhaliili karaa hadduu khaldan yahay. Ilana waxa weya dhibaatadu waa Cabdiraxmaan Teegis keligii u taalla maaha, waa dhibaato u taalla ummadda reer Jabuuti oo dhan. Marka haddii uu khalad jiro dhaaf, hadduu khaldan yahay ka dhacama, hadduu khaldan yahay Ismaaciil Cumar, hadduu qof walba waa laga hadli. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Teegis dadku waxay ku xantaan Ismaaciil Cumar baa sameeyey, kolkii dambana kaga baxay. Weli haadaana indho dheer iyo cid kale ma yaqaana, Ismaaciil Cumar unbuu ku laalaamaa iyo islaanta labadaabaad si dadban iyo si toosaba u xakunto. Marka Cabdiraxmaan Teegis maanta clip buu soo dhigay, uu leeyahay dalkeena doorasho xaq oo xalaala yaan dhacdo taliska oo warqad baan qornay in ummadda lagu jahwareeriyo oo lagu wareeriyo. Markuu arkay dadkii oo maaragtay waddankii dad waxaan dhici karta oy dadku ay ka shakisanaayeen dadka siyaasadda hor jooga ee taliska u shaqeeya ee siyaasadda lugta haya ee israac hadday tahay iyo hadday wax isku ogolaasho tahay iyo hadday jaho wanaagsan tahayba midna aan ogolayn ee xaggan ha u dhaqaaqna kolka la yidhaha xaggan baan u dhaqaaqaynaa, xaggan ha waxayna marka la yidhaha xaggan ee mar walba negatiifka ah dadku taas. Anu maanta si toosaan ula hadlayaa, waa nin reer Jabuuti, waxa weeyaan waan la hadli. Waxa weeyaan hortaabaa la tijaabiyey, hortaa iyaa taliska la tijaabiyey, rag kaa khibrad badan, kaa lacag badan, kaa aqoon badan, soo dagaalamay, halgamayaal ahaa ayaa yuu taliska jilbaha u dhif. Adigana laba jeer buu jilbaha kuu dhig yuu kuu dhigtay, uu ku liqay. Waa marka koowaade markii uu dhabarka kaa taabto uu ku yidhi xisbi baan samaynaynaayo adaan kaaga tagi oo inigaa maamulka maamuliyo raad baa inii bixinayo dhallinyaradii waddanka xisbigaan kaga tago qofaan ushayda u dhiibto oon ka qaataan rabaaye.
Uu ku yidhi ee uu kaaga baxay intuu meer kaa dhigay, uu foodkii weligiiba aan la helayn waad heshay wax yar ku yidhi, uu dadka ku hor keenay, haddana uu dhexda kaga laamay ee cidlada shaagba uu ku dhaqaaqi waayey ee wax walba lagaa soo xidhay, laannu ninkii amarka ku siiyey ee usha kuu dhiibay baa ushi kaa qaatay. Waa marka labaadoo marku uu ku yidhi maaragtay ninkan daafi maaragtay mayalka adag leh, maxaan ku dhaayay, arrintu inay xaggiisa gacanta u gelin, hadday xaggiisa gacanta u gasho cidiba kuma ka soo janjeeriyo odayadan iyo wixii aad soo goosan karti soo gooyo, arrinta maaragtay ka daba hadal buu ku yidhi. Waa waxa weeye heshiis foodkii dhacay qofkii dabada ka riixayaad ahayd, qofkii maaragtay foodka in la galo ku dhawaaqaad ahayd, qofkii in heshiiska la galo ku dhawaaqaad ahayd, odayada waaweyn ee dabada ka gashay adigaaba dabada kaga jiray baa layidhi. Laba jeer buu ninkaasi kuu dhigay dabin, laakiin dad buu u dhigay 10 jeer, 20 jeer, shan jeer, lix jeer, toddoba jeer. Furuudkii baad ogeydeen, furuud a heshiiskii ula galay waxba, furuuddee kii ula galay waxba, kii saddexaad waxba. Wadigaa og ninkani dabin buu yaqaanaa. Ma mar saddexaad buu ku yidhi dabin ii xidh? Mar saddexaad miyuu ku yidhi dabin ii xidho dadkii oo midoobaya ama maaragtay xisbiyadii mucaaradkii iyo furuudkii iyo dadkii oo hadlaya oo maaragtay han midowna kolkii lagu yidhi, ma haddana ma waxaad la midoobaysaa taliska? Waxaan halkan ka dhegaysanaya warqad baan qornay, dalkeenna waa inay doorasho xaqi iyo xalaali ka dhacdo. War dalka Jabuuti doorasho xaqi iyo xalaali kama dhacayso taliskaasoo joogo, kama dhacayso. In dadka been loo sheego, kolba dhinac loo jahwareeriyo, waxa weeyaan waa qof si dadban baa u shaqaynaysaa malaha. Anigu ma garanayo dadka reer Jabuuti inay ka jawaabaan weyn arrinkaa. Bal dhegaysta walaalkeen Cabdiraxmaan Taigis, anigu ma fahmaye.
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Annakoo gudanaynaa waajibaadkana saaran ayaa si xilkasnima ay ku jirto, si garaadi uu ku jiro, la xidhiidhnay xukuutii, annakoo warqad dhignay wasaaradda arrimaha gudaha, kana dalbanaynaa in dalkeenna ay doorashooyin xor oo xalaali ay ka dhacaan, ummadda reer Jibuutina xaq ay u leedahay inay dooran karto cidda ay rabto, ku dooran karto si madax bannaan, ku dooran karto si cadaalada, ku dooran karto si xalaala wiil ama gabadh ciddii ay rabto inay hoggaamiso. Sidoo kale taliska warqadda ayaan u qornay waxaan ku xusnay kormeerayaashii Golaha Midowga Afrika ee sannadadii 2013, 2016, 2018 oo soo jeediyey in dib loo eego waxna laga beddelo hannaanka doorashooyinka ee dalkeenna. Annakoo markhaati ka dhiganaynaa ummadda reer Jibuuti iyo caalamka ayaa waxa aan si xilkasnimo ah, si garaadnimo ah, si siyaasada, si waayeelnimo ah kaga dalbannay taliska in doorashooyinka ka dhici doona dalkeenna sannadka soo socda in doorashadaasi ay u dhacdo si xalaala, si xora oo cadaalada, markhaatina ay ka yihiin ummadda reer Jibuuti iyo caalamkuba. Sidoo kale waxaan ugu yeedhnay taliska in uu ka foojignaado waxyaabihii na soo maray ee taariikhdu ayna bartay. Dalkeennu iyo dadkeennu uma baahna mar walba in qalalaaso siyaasadeed uu dhaco si uu talisku isbeddel ugu sameeyo hannaanka dimuqraadiyadda, axsaabta badan iyo doorashooyinka. Waxa aan leenahay waa milay iyo male. Dalkeennu waxa uu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed. Dalkeennu waxa uu u baahan yahay doorashooyin xora oo xalaala. Waxaan u xaydanaynaa oon ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan ummaddeenna ku baraarujinno, ka dhaadhicinno, inaan adduunka ku baraarujinno, ka dhaadhicinno inay lagama maarmaan ay tahay, la soo gaadhayna wakhtigii doorashooyin xora oo xalaali dalkeenna ay ka dhici lahaayeen, ummadda reer Jibuutina ay gudan lahayd waajibkeegii iyo xaqeegii, dooran lahaydna wiil ama gabadh cidda ay rabto. Waxaan idinku yeedhaynaa inaad dhexda xidhataan. Waxaan idinku yeedhaynaa inaad heegan ahaataan.
Waxaan idinku yeedhaynaa inaad isdiyaarisaan si dalkeenna doorashooyin xora oo xalaali ay uga dhacaan. Taliska, gaar ahaan Ismaaciil Cumar iyo inta la joogtana, waxaan ugu yeedhaynaa xilkasnimo. Waxaan ugu yeedhaynaa dalkeennu uma baahno khalkhal, uma baahno qalalaase, uma baahno burbur. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay xasilooni. Dalkeennu waxa uu ku yaallaa meel halisa.
Afka uu ninkaa ku hadlaya ma afkii Ismaaciil Cumar baa? Afka uu ku hadlayo iyo khudbadda uu ku hadlayo waa hadalkii Ismaaciil Cumar. Dalkeennu kuma baahna qalalaase, dalkeennu uma baahno khalkhal siyaasadeed, dalkeennu uma baahno. Kolkuu leeyahay cidda ku wada khalkhalka siyaasadda, Cabdiraxmaan Teegis iyuu ku tilmaamaya? Wa aya cidda uu ku tilmaamaya? Ma xisbiyadan Furuudka iyo Emirdeeda ha israacaan amba waan israacaynaa lahaa, ma kuwaas buu ku tilmaamaya? Ninka u baahan inuu dalku qalalaasi iyo khalkhal galo waa ninka maaragtay talada gacanta ku haya, waa ninka ku dhegan inay doorasho xaq oo xalaala dhacdo, waa ninka aad tijaabisay mar iyo laba aad tijaabisay adigu, waa ninka 20 jeer hortaa la tijaabiyey, waa ninka intaasoo jees hortaa lala galay, heshiis hortaa lala galay, waa ninka intiiba ka baxay, waa ninka aan cidba aqbalayn, waa ninka aan reer Jabuuti midna heshiis la gelayn ee heshiisyadii caalamka uu la galay xitaa Dubay iyo ganacsiga caalamiga xitaa ka baxay. Waa ninka maaragtay dictateerka ah, maaragtay sida yara isagu uu doono maahine caalamka inaan si kale ka shaqaysa aan la arkaynin. Marka afka aad maanta Cabdiraxmaan Teegiis oo ku hadlaysay, aniga waxay ila tahay qodbadii Ismaaciil Cumar inaad dib u koobiyeysay. Dalkeennu uma baahno. Cidda u baahani wa ay cidda u baahan? Anagu waxaan dareemaynaa cidda tacadiga dadka ku samaynaysa, cidda xidhaysa, cidda laynaysa, ciddii tolkaa iyo raggii kula fadhiyey iyo ninkii Doctor Xaamud oo wax alla waxay galabsadeen jirin rasaas la dhacday caasimadda dhexeeda iyagoo guri ku shirayo oona aan wax alla waxay samaynayaan jirin ee tolkaana ku laayay Buldhuqo. Ciddaa baanu arkaynaa annagu cidda waddanka qalalaasa gelinaysa, cidda maaragtay waddanka khalkhal la rabto, ciddaa baanu arkaynaa ee shacabka caburinaysa ee dadku inay qarxaan rabo. Laakiin qofka mucaaradkii codsi uu samayn karaa, laakiin codsiga imise jeer baad samayn kartaa? Imise jeer baad niyadda, maxaan ku dhahay, qalbigaaga bedeli kartaa? Imise jeer baad wax rumaysan kartaa? Imise jeer baa lagu siri karaa? Laakiin waxaan u arkayaa anigu maanta ahaan, Cabdiraxmaan Teegis wuxuu u arkay in bahashii uu hor joogay ee uu meeshaa uun hortaagnaa in dhinac kale loo leexinayo, inuu arkay in dhinac kale loo leexinayo oo haddii Furuudka iyo xisbiyadan Emirdeedi iyo Model iyo xisbiyada hadday heshiiyaan in uu isagu kolkaa hawada ka baxayo. Sidaa darteed inuu xagga taliska u leexday, uu leeyahay taliska maaragtay dadkii han kuu joojiya mar labaad, haddana warqad baan warqadda soo qor in la yidhiba amase wax noocaasa ama uu xodxodanayo. Waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa Cabdiraxmaan Teigis, mucaarad dhaba haddaa tahay, dadkii kaa horreeyay baa taariikh laga bartaa. Haddaad dadka barqolo ku nacaysi, adeerka Allahi raxama Aadan Rooble Cawaale iyaa taariikh ka baran lahayd in taliskaa meesha joogi uunan wax tanaasula, wax heshiisa, wax awood qaybsi ah, wax maaragtay ixtiraama, wax uunan lahayn, inuu wuxuu ku shaqaysto oo isagu uu shaqaale ka dhigta maaha inaad dad la shaqeeyo iyo dad waddanka u shaqeeya midna uu rabin. Marka hadalladaada aad ku hadlayso ummadda reer Jabuuti siday u fasilanayso iyagaan u daynayaa.
Markaad aragtid Soomaaliya markaad aragtid, Eritrea markaad aragtid, Etoobiya markaad aragtid, dalkeennu waa meesha keliya ee xasiloon.
Bal dhegeysta. Bal dhegeysta.
Inaan gamcaha isqabsanno innaka oo mida dalkeenna iyo dadkeenna ilaashanayna, ku fara adaygayna inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo ay ka dhacdo doorashooyin xor ah oo xalaala, la isla wada ogol yahay.
Dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka shacabka ah ee activistiga ah iyaan u daynayaa anu arrintaa inay ka hadlaan, laanno arrintaa waxaan u arkayaa shirqool ama maaragtay shirqoolkii 5ta sanee dambe lagu xalaaleynayey in doorasho xaqoo xalaal oo mucaaradkii ay kasoo qayb galeen baa waddanka ka dhacday la yidhaaho. In uu Cabdiraxmaan Teigis waxaa la yidhi sagaara xaar la arki doono iyo tiareson baa kusoo qoraysaa kalreson. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya eeg. War doorashada xaqa ee xalaalka iyaa u diidan waddanka? Iyaa u diidan de? Mucaaradkaa u diidan? Iyaa u diidan? Heshiis buu galay, uu saxeexay, uu ka baxay. Iyaa u diidan? Taareeso baa ku leedahay. Ma kolba sheekadii islaan ay hurdo ka soo kacday ay keento unbaan anagu unbaan reeso u qaadanaa oon ku qornaa maaragta?
Waddankan waxaan ku idhi intaasoo heshiis oo doorasho xaqoo xalaal ah laga rabo ayuu ina Cumar, maxaanku idhaayay, diiday, oo heshiisye uu la galay, oo cid walba uu la galay, oo Aadan Rooble uu la galay, oo Muuse Axmed uu la galay, oo Axmed Diini uu la galay, oo Maxamed Jaamac Ceelaaba loo galay, oo Daaf uu la galay, oo USNT uu la galay, oo cid walba ina Xamareyta uu la galay. Waxaasoo dhan buu diiday. Marka dawaradan iyo hadalkan jilicsan waxaan u arkayaa qofku markuu feebel yahay ee uu ka waayo taageero ku filan taliska, ama hankiisa uu hoos u dhacay, halkii uu doonaya uu gaari waayo, inuu taliska ku xoqdo. War taliskan meesha inuu dhaafo, uu xilka wareejiyaa loo baahan yahay. Markaabaa la samayn karaa doorasho xaqoo xalaala, dadkaana samayn kara, bulshada rayidkaa samayn karta, xisbiyo isku tegay oo mucaaradaa samayn kara oo doorasho xaqoo xalaala samayn kara. Laakiin taliskan dawaro iyo warqad baan u qoray iyo dalkeenna waxaas uma baahno. Taliskan meesha inuu dhaafo, totalmo inuu dhaafaa loo baahan yahay. Doorasho xaqoo xalaala Ismaaciil Cumar soodigii la galay inaad warqad gadgala lahayd USNT, qofkii USNta taliskii foodkii damba, kii hore kolkay niga xadeen, qofkii kii damba gala inaan helayna waan huba, aan ku kalsoonaa lahaa. Tx buu ahaa. Kolkii dambena waana na dhacay soo kii yidhi. Goormuu waalan yahay? Goormuu fayow yahay? Goormu ninkii maaragtay yidhi maaragtay heshiiska hala saxeexo, heshiiskan baa midho dhalinaya oo maaragtay ay kaga badbaadaynaa dhibaatooyinka, oo heshiiskaas yaa fiicane daaf, maxaan ku dhahay, waa nin cid kale ay dabada ku wadato, waa nin wax kala doonaya, heshiiska hala saxeexo qofkii yidhi tx buu ahaa. Tx laftigiisu ahaa. Ninkii dabada ka riixaya odayada sidaa u dhabaandhabaynaya, odayada loo diray, tx buu ahaa. Oday waa yeelka ee maaragtay dabada ka riixaya ee maskaxda ka qaaday. Dhinacana Jaamac Teele oo maaragtay waxbaan kaa dhigaynaa la yidhi baa kaga dhabaandhabayay, dhinacana Cabdiraxmaan Tx. Labadoodaaba maxaan ku dhaha inay heshiiska saxeexaan oo Daafna uu maaragtay cidlo lagaga taga keligii. Waa lagu guulaysan waaye heshiiskii. Foodkii dambe haddana wuxuu yidhi emirdeedii waxay tidhi badda maxaa la dhahaa, guddi madax bannaan hadduuna jirin kama qayb galayn. Ninkii yidhi waxaas la dhegaysan maaye, waa laga qayb galayaa, isagu ahaa. Maanta haddana shantii kale kolkay dhammaatay, maanta waxaad leedahay waan wada hadallay oo waxbuu noo ogol yahay, doorasho gala inaad tidhahdid baa rabtaa dadka mucaaradka, oo haddana 5 sano oo kale aad u xalaalaysid taliska. Waar waxaa ma noqonaysa dee Cabdiraxmaan Teegiso, siyaasaddu ma aday ku xidhantay? Dadkan ku aaminsan ma dadaan siyaasad garanayn baa aday ku daba jooga? Horta dadka Aadan Rooble siyaasadiisii guul ka gaadhi waaye, ee maxaanku idhahay Maxamed Jaamac Ceelebe siyaasadiisii guul ka gaadhi waaye, ee tii maxaanku idhahay USNT guul ka gaadhi waaye, ee tii Axmed Diini guul ka gaadhi waaye, ee tii Muuse Axmed guul ka gaadhi waaye, ee adiga ku dhegaysanaya adigoonan oqoon lahayn oo aanan Jabuuti weli dibadda uga bixin, oonan xidhiidh caalami iyo xidhiidh gobol midna aan garanayn, iyo xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh dhaqaale midna garanayn, dadkan ku aaminsan ma cirkaad dhagax uga keenaysaa? Ma cirkaad uga keenaysaa roob lacaga? Adu xaggeed uga keenaysaa ku daba joogo mise qolaa lagu daba jooga? Dadka ha lugoyn baan ku leenahay Cabdiraxmaan Teegis oo adeerow, dadka ha lugoyn, taliska ha ku maaweelin. Kolla gabadh baan soo daynayaayoo Cabdiraxmaan Teegis baa soo daayay. Taliska inaad la shaqaysid iyo inaad qof ka soo horjeeda tahay anagu lamaba ma kala garanayn. Waxa weeyaan adigu waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Teegis oo Khadra Xaydi Ismaaciil Cumar maahin, aqoon kale ma lihid, xidhiidh kale ma lihid, cid kalood wax weydiisatay ma jirto, si kaloo wax lagu furdaamiye ma garanaysa. Keliga inaad halkaa tidhaahid waddanka anaa jahaynayo oo jaha u samaynaya halkaa ma haysatay aqoon iyo khibrad iyo kabaabul iyo kartidii lagu ma lihid. Waxaad rabtaa inuu Ismaaciil Cumar aad shaqaale u noqotid haddii aad meesha qabsatidna oo isagu dusha kaasii maamulo. Waxaan ka shikaysanahay inuu Ismaaciil Cumar laanno kolka horeba shaqaalu kaa dhigto, raad buu kuu bixiyey, markii dambena isagaa kaaga baxay. Markii erbebeedii cunaha qabatay tidhi nagama baxaysi, cidna nagagama tegaysi lay, isagaa ninkii idaacadda soo fadhiistay yidhi magacna ma bedelayo, xisbigeygii horena kama baxayo, meeshaan ku ekijistaan ku jiraya. Waa niale videoga uu sidaa leeyahy Ismaaciil Cumar, raadna isagaa sameeyey. Marka Cabdiraxmaan Teegis, in adeerow, walaalkayow, waxa weeyaan dadka mucaaradku inay isqabsadaan waa laga fiican yahay.
Haddana meesha ay dhibaatadu jirto iyo maaragtay ummadda maaragtay jahwareerinteeda inaan isku sheegno waa wax waajiba. Waad noo sheegi kartiin haddaan annagu wax qaldan ku hadlayno, ummadda jahawareerinayno, dhibaato ummadda ku wadno, lug goynayno, kolba meel aanan waxba ka casaanayn aan musbaarka ugu taagayn. USNT baan annagu inay waxba ka soo baxayn sheegnay oon weydiinay Cabdiraxmaan Bashiir baan weydiiyey anu, oon idhi carruuray geeldheer meel kaga hees iyaad wadiin baan idhi, saad u socotiin dad wax ka qaadaya taliskan ma tiidin. Nidaamka aad u kala hadlaysiin, nidaamka aad isku daba socotiin, nidaamka aad isku waafaqsanayn, tii oo kale aad maanta haddana ku soo celinaysaa 5 sano kadib. Marka adu weligaa ma taliskaad u shaqayni? Ma tababar baad ku jirtaa? Ma aqoontaad, ma siyaasaddaa taliska ma waan ku tababaraynaa buu ku yidhi. Dadka ha lugoyn Cabdiraxmaan Teygiso walaalkayow. Dadku waxay odhanayaan, waan garan doonaa, dad baa odhanaya wuu weerarayaayoo dee malaha qabiil buu u weerarayaa. Anu Canfar baan u ogolay madaxweynehay noqoto. Cid kasta oo daacadnimo oo xumaani ku jirin oo cidna fogaynayn, cidna soo dhawaysanayn oo ummadda reer Jabuuti midaynaysaba, anu waanu ogolahay madaxweyne inay noqoto. Laanna anu qofba wax kama rabo, anu aqoontaydaan wax ku cunaa. Qofba inaan daba joogsado aan wax ka rabo ma rabo, laakiin qof aaminaan rabaa, qof aragti dheerlaan rabaa, qof kalsoonilaan rabaa oo ummadda codkeega iyo maaragtay ammaanadeeda aan cidlo dhigayn, qof aan ku ciyaarayn ummadda ammaanadeedaan rabaa oon ku baranayn, qof waxaan rabaa waddanka aanan ku ridayn dagaal sokeeye iyo qalalaasa inuu galo oo ka saari karo taliskaasi. Waaniga waan horeyba waan u sheegnay, hadduu halkaa ka tago khasnadu waa faaruq, warqad iyo heshiisyada caalamka waxa intaasoo dayna iyo intaasoo faktiiroo maaragtay reento iyo dayna iyo dacwada ayaa waddanka lagu leeyahy oo dhaqaale maaragtay dhaqaale burbur baa imanaya, waan hubaa. Siyaasad khalkhal buu imanaya, xitaa nin walba haddana uu meesha qof ka saari kalaa loo baahan yahay, dad ka saari kara waddanka oo xidhiidh caalami leh, xidhiidhka gobolka leh, xidhiidhka ummadda reer Jabuuti oo dhan haysta iyo kalsoonideeda iyaa loo baahan yahay. Haddaad ku soo biirayso, kusoo biir in furuudka iyo mardeeda iyo raad ay israacaan oo la xoreeyo waddanka. Ku meel gaadha meeshu madaxweynaha ma waxa kaa dhigaya? Ma afar qof oo faamigaa kaa dhigaysa? Daafna annagu kama dhigi karno, adna lagaama dhigi karo madaxweyne, ka dhacamana lagama dhigi karo. Run baan isku sheegayna. Tolkaay oo dhan, wiil Muuse oo dhan hadduu isku daba joogsado, wallahi inu madaxweyne ma noqonaysa. Daafna hadduu Habar Dalool oo dhan isdaba joogsadaan, ma noqonayo madaxweyne. Ka dhacamana Habar Canfar oo dhan hadday daba joogsato, madaxweyne ma noqonayo. Waxaa loo baahan yahay teeraan aan ku tartarno oo doorasho xaq oo xalaala lagu sameeyo, in talisku meelgaada oo muddo 2 sana amba 4 sana amba 3 sana waddanka loo oo madax looga dhigay qofka ammaanada ummadda xafiday waqtiga kala guurka, een aqoon lagu sirayn, een lacag lagu sirayn, een cidhiidhi dhaqaale lagu aan la gelinayn, ee dhinac walba ka buuxo. Dhinac walba cidhiidhi dhaqaale haddii la geliyo, saaxiibo caalami oo kasii bixiya maaragtay waddanka daynta inta lugihiisa isku tegayaan uu furfurmay, ilaan wixii oo dhan bay casaan gelinayaan. Cidhiidhi siyaasadeed haddii la geliya, saaxiibo caalami oo u hadla leh oo ka dhabo. Wiil yaroo Belbele ka soo baxay waddanka meel ma gaadhsiinaya. Waa nii sheegaya, ummadda reer Jabuuti yaan lagu ciyaarin. Meeshan annagu ruwaayadu ma fadhino, ummadna inaan lugoyno ma karno, ummad la lugoynayana ma daawanayno, mana sii eegayno, mana sii wadi karno. Taliskan maanta nii dawaraya oo doorasho waan arki doonaa inuu taliskuna odhan doono waa wax aan ka shaki, waxaan ka hordegaya een ka hadlaya falanqaynta aan usoo tuuray kooban. Talisku inuu waan ogolahay odhan doonaan garanaya, in doorasho macmalo oo sidii oo kale inuu samaysanayaan garanayna, in laba dibite saddex dibite aan ku siinay raadu way heshay la odhan doonaan garanaya. Ma intaasaa loo baahan yahay? Ma intaasaa loo baahan yahay? De looma baahna de intaa uma baahna ummadda reer Jabuuti, intaa umana qalanto. Waxay u qalantaa ummadda reer Jabuuti xaquuqdeedii oo dhan inay hesho. Laba dibitee iyo saddex dibitee oo macmala ama laba, hal wasiir iyo hal maxaan ku dhahay guddoomiye gobol waxba uma taray. Waxaasaad rabtaa, waan garanayaa in lagu inaad qaadatid oo berri way heshay oo aad ku fahanto guul baan gaadhna aad tidhaah. Waa 10%kii u ogolaade, 10%kii u ogolaa USnta kolka hore wuu ogolaa, tii un wey adaan ku siinaya maaragta soo dhigay inuu ku yidhi waan ku ogolahay. Halugoyn ummaddaan kuleeyahay Cabdiraxmaan Teygiso, halugoyn ummadda, halugoyn ummadda reer Jabuuti ay ka hadla arrintaas. Taliska sasaba uma baahno.
Dawaro uma baahno. Intaasoo heshiis, intaasoo aqoon-yahan, intaasoo siyaasi, intaasoo ninoo karti lahayd, intaasoo maaragtay iyaa soo martay taliskan oo wax alla waxay ka qaada weyday. Been warqadahooga mobaylku ku tuuraa, heshiiska u saxeexayo markay dhaqaaqaan unbuu qaybtiisa tuuraa, iyaguna waa iska sitaan un qaybtoodii. Ilbaabada unbaa laga xidhaa, ilbaabka naga fura. Rabaash baa u dambeeyey oo daraad heshiiskii uu la galay taliska waa layga xidhay ilbaabadii, waa layga furi waay lahaa oo ay ka hadlaya TV-geed arkayseen. Waa xisbi yaroo siyaasi mucaarad oo waa kii heshiis lagu sawiray odayga Cimil Cilmo Khayre cidlo kaga tegay, maaragtay, jawaanka lacagtaa qaatay. Halugoyn, halugoyn baan ku leenahay ummadda reer Jabuuti. Haddaanad qabyaaladu xaglinayn, haddaanad sidii aanad u kala socon, talisku markuu qiriqiir galo iyo adiyo maaragtay wuxuu ku guuruu rabaa. Yaan inigu guurin maanta iyay inigu dhowdahay. Furuudkii iyo xisbiyadii daacadda ahaabaa midoobaya. Waxa weeyaan ninkaas xoog iyo xeerba wax waa lagaga qaadi. Taliska meesha inuu iska wareejiyaa la rabaa, si cad inuu u wareejiyo taladaa la rabaayo oo gebigiisa uu ka farbaxo, isaga iyo waxa uu watiba ay ka baxaan meesha. Intaasoo sannadood bay soo hayeen waddanka. Hadday horumar gaadhsiinayaan, 10% uma baahnin, 5% uma baahnin, 10% kuma siinaya xitaa. Boqolkiiba wuxuu rabaa inuu ku siiyo labo ama saddex, waa laba dibite ama saddex dibite, intaasuu rabaa inuu ku siiyo. Waxaasna waa wuxuu ogolaa. Ma yeelayno dee, ha ma yeelayno. Waa run, waa run. Intaasuu tobankii u ogolaa ee uu markii horeba USNta siiyey ayuu 3% adaan ku siinayaa ila soo dhiga leeyahy. Hodhowna Cabdiraxmaan Taygis guul baan gaadhnay oo taliskii baan ka helnay food buu odhan doonaaba. Intaaba wafaan ka dhiganaya. Meeshu theater maaha, ruwaayad maaha. Way daashay ummaddu, ummadda reer Jabuuti way daashay. Taliskan waa laga daalay. Taliskan wax alla wuxuu soo wado ma jirto. Taliskan wax dambe oo laga sugayay ma jirto. Taliskan dad cunba dadkii cunay ee ummaddii dhameeyey, ee dhallinyaradii dhameeyey, ee waddankii dhameeyey, ee ganacsigii dhameeyey, ummaddii baabiiyey, ee aqoon-yahankii baabiiyey, ee siyaasiyiintii dhameeyey, ee cid walba dhameeyey, ee indhaha ka tuuray waddankii, afarta qofe baadiye aan aqoon lahayn ay ku soo hadhay. Ma rabno, ma rabno heshiiskooga iyo wadahadalkooga midna ma rabno, ma rabno. 4 10% iyo 2% iyo 5% iyo 25% xitaa ma rabno, leanna waa minoritaire. Mar walba waxba ma qaban karayaan, cod male. Waa idigi ogaa 10%kii USNta cid dhegaysanaysa ma jirin. Waxaan leenahay halu goynina ummadda. Waad ogeydeen in guddoomiyaha, maxaa la dhahaa, baarlamaanka Jabuuti uu isku soo sharaxay qof ka mida 10%kii loo ogolaaday amba 10kii dibitee loo ogolaaday ku ka socday xisbiga MRD inuu laba cod helay ama saddex cod, in dadkii MRD-da intii dadkii USNta ay isku ahaayeen ee labalabada kursi la wada siiyey iyo halalka la kala siiyey ay RPP ugu rideen. Inaad la shaqaysiin RPP waa nicadda. Ma anoo maanta xisbiga saddex xisbi, afar xisbi taliska ay nala heshiiyeen. Waa example yar waxaan inii sheegay. Ma sida afar ku gallay amba afar qof oo activist ah, bal kasoo warrama, bal dhegaysta. Aniga Fahmi Bukaaco, Faahiye, Xasan Xareed, 10 ninba ka soo qaad, 10 qof oo wiiliya gabadha iskugu jira, Foosiya Afxase ayaa nina yidhi heshiiska ayaana nala galay, 10% baan ina siiyey. 10%ka qof annaga naga midi hadduu isu soo sharaxo inuu helo weeyaan 10kii cod, wixii kalu meel kale ka helay haba iska taallaba, 10kii cod inuu helo weeyaan. Leanno haddaan isku dannahay, haddaan isku mowqifnahay, haddaan annagu wada shaqaynayn, siday ku dhacday in 10kii 10%kii mucaaradka la siiyey ee baarlamaanka ay u footeeyaan, sideedii qofa kale ay u footaysa maaragtay, ay u footaysa maaragtay RPP amba UMP? Siday ugu footaysa? Amba ha helo amba ha waayo. Maxaa codkaaga xitaa codka lugooye uga dhig, xitaa haddaanad soo baxayn ood minoritaire tahay, caddee inaad ka soo horjeeday musuq maasuqa iyo dhibaatada. Laakiin mar walba waxaa dadku ay laga hadlayaa oo dadka lagu xamanayaa, war xisbiye mucaarada oo saafi ma jiraan ilaa tiro kooban mooyaane. Model oo siyaasadda ku cusbayd oo sharci lahayn oo maaragtay dhinacan laga jiidanayo oo qaylo lagu jiidanayo oo la jiijiidanayo iyo MRD, labadaa xisbi baa wax mucaarada ayaa la sheegay.
Iyo Cumar Cilmi Khayro oo isaguna maaragtay dee daalayba haddeeta. Qofku markuu daalo, jahwareero, dhibaatooyin badan lasoo gaadhsiiyo, maskaxdil lagu sameeyo, nolosha lagu silciyo, noloshiisii inta badan ay dhaafto, dhibaato uu kusoo qaatay, waxa weeyaan adduunyadii inuu ka adduunyadii inta u hadhay uu xisaabtamaya. Xitaa wuxuu ku leeyahay, maxaaba ku daalinaya? Intaasoo dhan baad usoo daashay dalkan, intaasoo dhan baad u halgantay, intaasoo dhan baad vatig buryaan aad kacday, maxaaba ku daalinayuu leeyahay. Kolkuu xisaabtamo uu iska dadkii de hadday waxoogii ridan waayaan, xitaa isagu iska aamusaya, wixii la laaqana laaqduu leeyahay. Baleeg, uu daalay. Marka waxa weeyaan xisbiyadan uu talisku ka dambeeyo ee taliska u xagliyo ee taliska u xidhan ee taliskaa maayna cid kale aan garanayn, inaga daaya. Ku biira xisbiyada daacadda ah, ku biira xisbiyada ammaanada leh, codkiina khaymayn. Waad ogtihiin ummadda reer Jabuuti iyo SNT cabsidii iyadoo ka dhacday, nin walba shaqadiisii maxaa layga qaadiy uu yidhi, ninkii ganacsi lahaa maxaa laygu samayn maanta baashu dhalan uu yidhi, nin kasti shaqadiisii iyo wixii ku dhacay waynigii arkay. Waxa geeyey waa munaafaqadii lala dhex socday xisbiyada iyo SNta. Waxa weeyaan waa siyaasadda maaragtay kala qaybi iyo kala qabyaalade iyo kala xaglinta iyo kala qolqolaynta. Marka waxaan leenahay ha aqbalina qodbadda Cabdiraxmaan Teigis. Waxa weeyaan in laga.